Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Rashka, adiga iyo telefishinka qaranka iyo maaragtay Raadiyo Muqdisho waa idin salaamaa. Marka labaad, caawa waxaa jiro ciyaar u dhexeyso Namibia iyo Tunisia oo maaragtay kamid ah ciyaaraha AFCON 2023 oo kooxaha waaweyn Africa loo qabto. Waxaa garsoori doona garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo garsoore Soomaaliyeed ah ayaa caawa dhexdhexaadin doono, waana garsoorihii ugu horeeyey Soomaaliyeed ee ciyaar AFCON kasoo muuqdo, weliba ciyaar kamid a ciyaaraha uu qabto. Marka insha Allah waxaan u rajeyn doonaa inay ciyaartiisa si guulay si nabad ay ku dhamaato.
Waa gartay. Marka guddoomiye, maxay uga dhigan tahay guud ahaan garsoorka kubadda cagta dalkeenna iyo bahweynta ciyaaraha in markii ugu horeysay AFCON aan ku lahaano garsoore oo kasoo muuqdo caawa, maxay uga dhigan tahay?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid Rashka. Horta ninka wuxuu matalaa Cumar Cabdiqaadir Cartan Soomaali, malaayiin Soomaaliyeed oo daafaha adduunku nool iyo waddanka gudihiisa. Waa dareemi kartaa 54 waddan Soomaaliyana og tahay intaasoo sanad waddan dagaal ragaadiyey inuu yahay, inuu garsoore ku Soomaaliya kusoo barbaaray, wax ku bartay sharciyada kubadda cagta, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda garsoorka, in maantay mirihii maaragtay lasoo baray in maanta la guranayo waa wax aad u qiimay qaayaf waaweyn. Sababtoo waxayna ugu dhigan tahay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo bahweynta Soomaaliyeed sumcad ayay u tahay in garsoore Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa aanan ka imaan laakiin gudaha wax ku bartay, in intaasu san waddan dagaalo ka socday inuu wax ku bartay, kadibna sharciyadii uu la aado wadamadaasi horumaray oo Afrikaanka ay ugu waaweyn yihiin, maanta lagu aamino ciyaar kubadda cagta ah oo laba wadan waaweyn oo intaas sano nabad iyo maaragtay kubaddooda hormaraysay inuu maanta dhexdhexaadiyo la yidhahdo garsoore Soomaalida dhexdhexaadinayo. Waa taasna alla ka soko waxaa mahadida iskale xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo maaragtay qayb ka qaatay horumarinta garsoorayaasha, gaar ahaan waaxda garsoorka oo ayada laftigeeda isku hooshay in garsoorayaal ay soo saaraan sanad kasta, garsoorayaashaasna ay adduunyada wax la qaybsan karaan, sida garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu hadda ula qaybsanayo dunida.
Waa gartay. Gudoomiye, waxaa la soconnaa in garsoorayaasha kasoo muuqanaya AFCON 2023 oo la ciyaarayo sanad kale 2024 la ciyaarayo waxay kusoo baxayeen shortlist, liiska gaaban. Marka sidee ku timid Cumar Cabduqaadir Cartan in uu tartanka uu kasoo muuqdo isagoo matalaya Soomaaliya? Wadadee loo maray? See ku timid?
Garsooraha marka ugu horeyso la xulayo, ama ha noqdo garsooraha koob adduun ha loo xulo ama ha noqdo Africa ha loo xulo, garsoorayaasha qabanaya ciyaaraha waaweyn ee ugu sareeya maaragta qaaradda Africa markii loo xulayo garsooraha, waxaa laga dhinac walbaa laga fiiriyaa. Garsooraha waxaa laga fiiriyaa sharcigiisa, siduu u yaqaano law of the gameka iyo sharciyada kaleete ee kubadda cagta la xiriira sida loo maamulayo, iyo fitnesskiisa ayaa la fiiriyaa iyo qaab dhismeedka jirkiisa. Cumar Cartan markii ugu horeyso beri short list uu soo galay, marka hore loo qaatay seminary, waxbaa la siiyey seminaarkii oo performancegiisa uu kusoo bandhigay iyo wuxuu yahay. Kadibna waxaa la sameeyey hadanahana wuxuu soo galay candidate list uu soo galay. Kadibna wuxuu noqday garsoorayaal tiro badan oo markii hore la isku keenay Africa oo ilaa iyo 100 ku dhow ayaa wuxuu kamid noqday 50-ka garsoore ee qaar faar fadhiyaan, qaarna calan ay yihiin, qaarna dhexda ay yihiin ayuu kamid noqday 50-kaas garsoore ee ciyaaraha Africa maamulayo, AFCON ciyaaraha hadda socdo oo lagu qabanayo wadanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast lagu qabanayo ayuu kamid noqday. Marka marxalado badan uu soo maray oo lagu qiimeeyey, macallimiinta ay ku qiimeeyeen oo sharciyada kubadda cagta yaqaano, sharciyadaas qaababkaasuu kasoo gudbay, waana garsoore dhexda ah oo maaragtay garsoorayaasha markii laga hadlayo waa laba nuuc. Kuwana waxay qaataan calanka waaye oo maaragtay assistance yaa la yidhahdaa, garsoorahay caawiyaan dhexda ah. Garsoorena waxaa waaye central referee, garsooraha dhexda ah. Marka Cumar Cabdiqaadir Cartan waa garsoore dhexda ah oo haysto oo maaragtay ciyaarta caawana Namibia iyo maaragtay iyo Tunisia dhaceyso oo maaragtay garsoori doono. Waxaana dhinacyada kaga jira oo caawi doona laba garsoore oo Kenyaan ah ayaa ah assistant referee. Garsooraha afraadna waa wadanka Gabon ayuu u dhashay. Marka asagii ayaa ah leaderka garso maaragtay tiimkaasi caawa ciyaarta qaba doono.
Waa gartay. Cumar Cabduqaadir Cartan waxaa kaga horeysay, guddoomiye, ciyaaro kale oo uu kasoo muuqday isaga iyo garsoorayaal kale oo dhexda ah iyo calanhayaal. Dabcan marka laga hadlayo ciyaartanna waa ciyaar kale oo weyn oona dabcan caalami ah tartankan AFCON. Xagga haddaan eegno Garsoorka waxaa aada loo fishaa marka laga hadlayo qaaradan arrinta ku aadan cadaaladda iyo inay ka fogaadaan eexda iyo laaluushka. Arrinta garsoorayaasha Soomaaliyeed sidee beri ugu yihiin markay timaado cadaaladda iyo laaluushka?
Cumar Cabdiqaadir Cartan, sidaa ka dhawaajisay, haddaan ku hormaro, ciyaaro badan ayuu kasoo muuqday oo ah Champions League Africa, oo taariikh kale ay u gashay, oo ah markii ugu horeysay garsoore Soomaaliyeed oo semifinal kasoo muuqday Champions League Africa, quarter finalkana wuu kasoo muuqday. Sidaa daraaddeed horumarkiisa mar walba uu sii horumaraya ama uu sii maaragtay jibaaraya horumarkiisa ayaa waxay u saamaxday maantay ciyaarahan ugu sareeya qaaradda Africa, wadamada ugu xooga badan inuu dhadhexaadiyo. Marka markii lagu arko inaad championka Africa aad ka muuqanaysid, ciyaaraha kale oo Africa lagu qabto oo competitionada kooxaha markaa kasoo muuqatid, waxay kuu suurtagelaya inaad meeshaan timaadid. Tan labaad haddaan usoo laabto oo ah dhinaca corruptionka ama musuq maasuqa, haddaynu Soomaalin lahnay, aniga waxaan kamid ahay garsoorayaashii caalamiga ah ee waddanka soo maray, ciyaaro badanaan dibadda u baxay aniga laftigeyga. Waxaa jirto inta badan markii Africa laga hadlayo, waxaa dadka ay ku xantaan corruption, waxbay sheegaan, laakiin Soomaaliya intaa joogay aniga maku arkin wax garsoorayaal oo la leeyahay corruption iyo waxaas Soomaaliyeed lagu andacoona in lagu amaana maahane. Sababtoo ah waxa waaye qofka Soomaaliyeed laba kooxood ayuu garsoore ka yahay, waa garsoorid laba kooxood inaad garsoortid. Qofka hadduu diin leeyahay oo og yahay inuu maaragtay musuqmaasuqa meesha kaga jirto problemka iyo FIFA meesha ka istaagtay, oo ah qofkii lagu arkaa inuu sumcad darana ku dhacayso, garsoorkana laga saarayo. Marka inaad wax yar oo qaadatid, adiga magacaaga iyo magaca Soomaaliyeed aad dhulka la geshid, waa wax dhibaato aad u weyn. Taasna garsoorka Soomaaliyeed laguma yaqaano. Waxay horumarkan ku gaareenna waxaa waaye aaminaad la aaminay. Maanta haddii lagu ogaan lahay musuqmaasuq inay garsoorka Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen ama horey ay ugu dhaqaaqeen ama hadda ay ku dhaqaaqayaan, ciyaaraha saan u weyn looma dhiibeen, ayagoo aan ognahay xaaladda waddanka uu ku jiro. Inkastoo maalmihii dambe soo hagaagay ciyaarihii waddanka ay kor u kacsan yihiin oo adduunka ay arkeen taageerayaasha iyo Soomaalida sida ciyaaraha kubadda cagta ay u jecel yihiin, qeyb ayay ka qaadanaysaa marka garsoorka inay ka horumaraan ciyaarahaani waddanka dhacay. Sidaa daraaddeed marka waa free from corruption waaye garsoorkeena. Horena laguma sheegin, haddana ma rajey doono insha Allah in laga sheegi doono.
Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo sidoo kale waxaa ka mid tahay bahda caafimaadka iyo garsoore heer caalami ah oo dalkeena soo maray, iminkana waxaa tahay guddoomiyihii guddiga ee garsoorka kubadda cagta Soomaaliyeed, Dr. Aways Cabdulaahi Sheekh. Ugu dambeyntii, garsoorayaasha iyo garsoorka kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalka fog maxaa laga filan karaa markaad eegto siday wax ku socdaan, ciyaarahay maamulayaan, siday isku horumarinayaan, tababarada ay helayaan ee caalami ee kan FIFA iyo kan CAF? Garsoorka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mustaqbalka fog maxaa laga filan karaa, guddoomiye?
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid Rashka. Sidaa sheegta waaye, dhakhtarna waan ahay oo ku takhasusay burooyinkii kansarka, sidoo kaleetana garsoore hore oo heer caalami ah iyo guddoomiyaha garsoorkana waan ahay. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ah garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya sidee loo horumari karaa ama maaragtay ay isku horumari karaan, waxa waaye sanad kasta waxaa jira FIFA orod ay qaado oo sanad walba ay timaado maaragtay wadanka, wadan walba ay tagtaa. Orodaa garsooraha laga qaadaa, waxaa la sameeyaa sharciyada kubadda cagta imtixaan laga qaadaa, meeshaasaa lagu ogaadaa garsoorayaasha Soomaaliyeed maaragtay muraayadii ama imtixaanadaas.